Ayuha alaxiba, mowduucan ku saabsan galbeedka iyo aaraadooda iyo afkaartooda iyo raadka ay ku leeyihiin bulshada muslimiinta, gaar ahaan caalamka dumarka. Waxaynu naqaanaa Western society ama mujtamaca reer galbeed taariikh buu leeyahay isagaa ku gaar ah. Waa taariikh aan soo marin caalam alislaami. Taariikhdooda ku gaarka ah waxaa ka dhashay dad halgamaya oo u halgamaya xuquuq. Waa taariikh kiniisaddu ay kelimatu samaa ku hadasho, afka Ilaah iyadu wakiil ka tahay. Boqortooyooyinka ka jira ay iyaguna divine rights leeyihiin oo Ilaahay ku xidhan yihiin say sheeganayaan, bismi samaa ay wax ku xukumayaan. Feudal system ama nidaam iqtaaci uu maamulku ku salaysan yahay, dadka iyo bini aadamka iyo xoolaha iyo rag iyo dumarka iyo waxba la leeyahay. Waxaa bilaabantay markaasi dhiidhi tiro badan oo ay falaasafo reer galbeed oo waaweyni ka dhiidhiyeen qaab nololeedkii bulshada ay u jirtay. Waxay gaadhsiisnayd xuduud haddaynu caalamka haweenka tilmaamnay iyo meeshay joogtay. Waxaan u malaynayaa inay qarnigii 19aad soo gaadhay, matalan Ingiriiska, inuu ninku haweenaydiisa iibin karo. 1905 meelahaasaan rajeynaya inay maxkamada kiisas caynkaasi ku jireen. Xad bay soo gaadhay doodu ay gaadhsiisnayd qofka dumari bini aadam ma tay mise maaha, ruux ma leeday mise ma laha, ruux hadday leeday ruux janno gelaysa miyay tay mise ma aha, oo inan badan oo ka mida negative-ku jawaabtu noqotay. Mu'tamaraat Marcon, mu'tamarkii la odhan jiro oo kale, oo qabla albictha bisanawaat ayuu dhacay. Reer galbeedku mufakiriin bay yeesheen iyo dad asxaab alcuquula oo isku dayay inay bulshadooda xoreeyaan, siyaasa ahaan u xoreeyaan, afkaar ahaan u xoreeyaan, dhaqan ahaan u xoreeyaan. Taas nataa'ij tiro badan baa ka dhalatay marka Yurub la joogo. Nataa'ij baa ka dhalatay sheegaysa inay caddaynayaan kitaabkoodu inuu muxaraf yahay, oo buxuus aqoon-yahanadooda ay soo saareen. Nataa'ij baa ka dhalatay sheegaysa boqortooyadu nidaamkay wax ku maamuleysaa ee Yurub ka jira inuu baatil yahay. Nataa'ij baa ka dhalatay sheegaysa xorriyaddii iyo xuquuqdii ummaddu inay soo noqoto, rag iyo dumar iyo caruurba. Muddo markay taasi socotay, cuquusha bini aadamku hadday marjac weydo, meel reference ah hadday marjac weydo, tatarufkaa bilaabma. Xagga kale ayay afkaartii markaa u socotay. Mathalan, women's liberal movementskii hore ama xuquuqda haweenka dadkii u dagaalamayay koowaad waxay ku bilaabmeen in gabadhu xaqeeda ay yeelato, mushahar in la siiyo, shaqo adag inaan loo dirin, xuquuqda caadiga qof kastoo insaani ka insaan uu u baahnaa inuu helo ayay kusoo bilaabantay. Laakiin muddo markay socotay waxaa bilaabmay feminist groups. Waxa la yidhaahdo feminist groupku iyagu waa ideology ama waa philosophy aan xuquuqu dirir ahayne, namatul xayaa inay bedelaan bay iyagu rabaan, qaab nololeedkaba in la bedelo. Kuwaasi rabay qaab nololeedka in la bedelo way soo xoogeysteen, munadamaad tiro badan oo caalamiya yeesheen. Reer galbeedna dunida maanta in badan oo ka mida isaga ka taliya biwasaa'ilin arbaca. Hubka ugu tirada badan lee dunida isagaa soo saara, isagaana gada. Taasi waxay keensatay dagaalada dunida isagaa taxakuma.
Yaa guulaysanaya, yaan guulaysanayn, in badan oo ka mid a yaa hub la siinaya, yaan la siinaynin. In dunidu nabad noqoto reer galbeed dan uguma jirto, waayo shirkaadkooda dhaqaale ugu waaweyn waa shirkaadka hubka iibiya. Tijaarada dunida ugu weyn ee jirtaaba waa hub. Lacagta ugu badan ee labaad ee dunida soo baxda waa mukhadaraat. May rabaan markaa marnaba tijaaratu silaax inay khasaaraan. Saa daraaddeed waa laabud in dunida dagaal jiro ama cabsiini jirto. Silaaxaas bay gacanta ku hayaan oo iyagaa ku taxakuma. Shay labaad bay ku taxakumaan maanta dunida oo ah cunnada waxaan loo yaqaano iyo shidaalka, resourceska waxay yidhaahdaan, oo ugu weyn yahay qamaxu, sarreenku iyo shidaalka la soo saaro. Shidaalka wadannada soo saara waxoogaa faraguudkooda ay helaan, laakiin shirkadaha soo saara, kuwa iibiya, kuwa suuq geeya, kuwa rara, kuwa sicirka u geeya, kuwa by productska ka soo saara, waxoo dhan iyagaa leh. Waxay kaloo ku taxakumaan dunida wax loo yaqaano asharciya duwaliya, munadamadan United Nationka la yidhaahdo ee cidday doontana irhaabiga qoraysa, cidday doontana khayrka u sheegaysa, waxay doontee axkaama samaynaysa. Waxay kaloo dunida ku xukumaan waxaan loo yaqaano athaqaafa, jaamacaadka, miidiyaha, afkaarta. Afartaa watiree xadhig oo ah suldaadka ugu badan ee maanta caalamka yaalla bini aadam gacantiisa ku jira, iyagay gacanta ugu jirta inta u badan. Laba ka midaba markaa qadiyatulmara ka shaqeeya, laba ka mida powerkaasi ayaa qadaaya almara ka shaqeeya. Qaybi waa ciddan thaqaafada faafinaysa ee TV leh, ee media leh, ee shaneemo leh, ee jaamacad leh, waxbarasho leh. Qeybtaasi thaqaafay faafinaysaa, ah aragtidii ay u arkayeen haweenaydu inay noqoto. Qeyb labaadna thaqaafay faafinaysaa iyo qaab qaanuuniya ayay u faafinaysaa, oo waxa weeyaan munadamaadkan caalamiga ee waaweyn iyo munadamadan dunida ka dhaxaysa iyo waxaa ka mid ah. Isticmaalkii koowaad ee caalamulislaami guulaystay, gumaystay, hal shay wuu ka xishooday baan odhan karaa, inta kalena wuu farageliyey. Qadaaya al-usra wuu ka xishooday, xataa axkaamta qaanuuniga ee qadaaya alusra muu bedelin. Caalam alislaami oo dhan waxaa loo yaqaana alaxwaal ashaksiya. Alaxwaal ashaksiya waxaa lagu xukumaa maxay? Shariica alislaamiya. Soomaaliya matalan qudaad Yaman uu keeno madhabka shaaficiga ah, dabeetana kuwaas baa xukumi jiray. Markii dambena culamadii Soomaaliyeed buu aqbalay, iyagaa xukumi jiray. Caalam alislaam oo dhan qaanuunka haddaad eegto, qeybta axwaalta alaxwaal ashaksiya isbeddel badani waaga hore kuma dhicin, xilligii isticmaarka oo dhan iyo dowladihii cilmaaniga ee muslimiinta ka dambeeyey iyo waxaasi oo dhan. Ama xukunka intiisa kale oo dhan wuu bedelay, axkaamtii ku saabsanayd jinaayaadka, axkaamtii madaniga ahayd, axkaamta kale o dhan, qaanuunka kale o dhan wuu rafacay. Labaatanayadii sane iminka u dambeysay, aragtida reer galbeedku waxay u badan tahay caalamulislaami in la gediyo intaa yare shareecada ka hadhay, shareecada intaa yar ee guurka iyo guriga iyo haweeneyda iyo caruurta iyo xaafadda, intaasaa sharci islaam ka soo hadhay. Iminkana intaasaa loo xidhxidhan yahay sidii loo gediyi lahaa. Dabeetana intaasoo mu'tamar baa la qabtay, laga soo bilaabo toddobaatanaadka bilowgoodii Yurubta braa lagu qabtay, Mexico baa lagu xigsiiyey, waa la soo waday, Masar baa lagu xigsiiyey, Bakiin baa lagu xigsiiyey. Munadamada mu'tamaraadkaasi ama lilmara loo qabtay ama lisukaan loo qabtay ama magacyadaa leh, dhammaantood qaraaraad ka soo baxayay. Matalan kii Masar, waxaan u malaynayaa 1200 oo munadamo oo aan dawli ahayn baa ka soo qayb gashay, oo reer galbeed u badan, afkaarta reer galbeedna wata. Tusaalayaal baan idin siinayaa si aynu si fudud ugu fahmi karno qadaayaadkaasi. Bakiin markii la isugu tegey, Waraaqdii la qoray, tawsiyaadkii, waxay dhahaan 200 iyo dhowr iyo soddon goor buu ereyga gender ku soo noqnoqday. Gender, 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 gender waa erey asalkiisu Faransiis yahay, luqa ingiliisiyana kuwaana ku jira. Marka dambe loo isticmaalo culuum luga, halkan aynu af Carabiga التأنيث والتذكير ka isticmaalo, mudakarka iyo muanaska loo isticmaalo, ayaa culuum luga laga soo raray oo culuum ulijtimaac baa la keenay, tafaasiir cusubna waa la siiyey. Dunida saddexaad dadkii ka yimi, ama muslim ha ahaadaan ama hayru muslim ha ahaadaan, dowladahan yaryari, waxay dhahdeen: war ereyga kan wasiiqadoo dhan ka buuxa definition ha la siiyo, ha la sharxo. Ereygan waa maxay macnihiisu? Wasiiqadan muxuu ugu jiraa musdalaxa kan gender la yidhaahdaa? Waa lagu heshiin kari waayey. Guddaa loo saaray, guddi la yidhi waxaa ka soo talisaan technical committee oo definitionka la siinayo. Reer galbeedku sibay rabeen in loo sharxo, sidaa way diideen. Dunidii saddexaad waa mari kari weyday. Markay dunidii saddexaad mari weyday, markii dambe waxaa lagu heshiiyey inuu noqdo erey aan definition lahayn, erey aan definition wadanin. The non definition of the term gender bay yidhaahdeen ayuu heshiiska noqday. The non definition of the term gender. Cid walayba saa doonta u qaado, laakiin meeshuu ku soo arooraya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan: war ereygani muxuu xambaarsanya? Maxaa ka dambeeya? Reer galbeedku waxay rabaan inay yidhaahdaan genderku waa state of being male or female bay yidhahdeen. Waa qofku inuu ahaado nin ama gabadh, maaha ninka iyo gabadhaynu naqaano. Waxay leeyihin waa dowr ijtimaaciya ee dowr biology maaha. Innagu ninka iyo gabadha waxaynu u naqaanaa qof qaab Ilaahay u abuurayna gabadh baynu dhahnaa, qof qaab kale Ilaahay u abuurayna nin baynu dhahnaa. Kani ma aha. Waxay leeyihiin الأدوار الاجتماعية والمسؤوليات الاجتماعية, ninkuna dowrku doonaa buu mathali karaa, gabadhuna dowrkay doontaabay mathali kartaa. Gabadhu dowr nin bay qaadan kartaa, dowr gabdheedna way qaadan kartaa. Ninkuna dowr ninnimuu qaadan karaa, dowr gabdheedna wuu qaadan karaa. Idan waa state of being male or female ee ma aha biologically inaad tahay nin ama gabadh ma aha bay leeyihin. Waxa aadka u cajabtale wuxuu yahay, marka ilaa xad bay waxay isku dayeen masaladaasi in xataa maxkama aljinaa'iya lagu daro oo uu noqdo wax dadka lagu kala xukumi karo. Munadama sixa alcaalamiya waxay dhahdeen musdalaxa kani wuxuu faa'iideynayaa waa wasfi alkhasaa'is alati yaxmiluha alrajulu walmar'a ka sifatin murakabatin ijtimaaciya laa cilaaqata biha biikhtilaafi alcudwiya bay leeyihin, biikhtilaafaat alcudwiya. Waxaynu ninnimada iyo gabadhnimada u naqaanay maaha. Mithaal ka sokeeya aan tilmaamo. Mathalan almawsuuca albarayطaniya, encyclopediaha Ingiriiska, wuxuu qoraya waxa la yidhaahdo gender identity, alhuwiya aljenderiya. Gender identity muxuu yihi? Waxay leeyihiin waa shucuur alinsaani binafsihi kadakarin aw untha, wa fi lcami alaglab faina alhuwiya aljenderiya walkhasaa'is alcudwiya takunu cala itifaaq, walakin hunaaka xaalaat laa yartabit fiiha shucuur alinsan bikhasaa'isihi alcudwiya, walaa yakunu hunaaka tawaafuq bayna sifaati alcudwiya wa huwiyati aljenderiya. Si kale haddaan u tilmaamo, waxa weeyaan gabadha waa la ninayn karaa. Tacbiirku si fududba, gabadha waa la ninayn karaa, ninkana waa la gabadhayn karaa. Bulshadu markaa qofkan bulshada ka tirsani isagaa dooranaya inuu bulshada u qabto shaqada ninnimo iyo inuu bulshada u qabto shaqada gabadhnimo. Marka ninnimada iyo gabadhnimadu waa shaqo, ninnimada iyo gabadhnimadu waa shaqo. Insaankuna isagaa dooranaya inuu shaqada ninnimo bulshada u qabto Iyo inuu shaqada dumarnimo u qabto. Xidhiidh iyo cilaaqana lama laha qofka bini aadamka ah iyo sidii Ilaahay u abuuray. Walidaalik ayay waxay qabaan insaanka bulshada iyo qaabkay ula dhaqanto ayaa ama nin ka dhiga ama gabadh ka dhiga. Waxaa laga yaabaa tacaabiirta tan inay qariib idinku noqotaan sheegaya, wadaadku miyuu waashayo waxaanu ka hadlaya? Ma aha wax nin weyni sheegay inay idinla muuqato, laakiin waa afkaarta munadamaadka caalamiga ahi maanta ay rabaan inay qaanuuniyanna u dejiyaan, dadka muslimiintana dusha laga saaro. Munadamaadkan aad arkaysa tirada badan lee capacity building baan wadnaa leh wax sharxaya waxa ay sidaan bi hada tacbiir inaanay u sheegin baa laga yaabaa, laakiin tacaabiir kale iyadoo fudud oo dadku uu aqbali karo iyadoo sidata. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, iyagu dhankay u socdaan maanta iyo cilmigu maanta dhanku u socdaa waa kala laba. Iyaga munadamaadkani way xoogeysteen, xad bay gaadheen. Galbeedka maanta maadaama democracy uu yahay, codku fartaag lagu helo, munadamaadkan xoogga ah afkaartooda lagama hor iman karo, waayo cod xisbiga ka hor yimaada cod aada u tiro badan buu waayaya. Saa daraaddeed baa la aqbalay in wax badan oo aaraadooda ka mid oo cilmiyan la naqdinayo in la qaanuuneeyo oo aan cidina ka hor imanin. Su-aalaha isweydiinta le markaa waxaa jira laba dhakhtar oo muslimiina, Doctor Cumar Shariif iyo Doctor Nabiil Kamil. Bug bay qoreen la yidhaahdo Almukh Dakarun aw Untha. Waxaana muqadamada buugga qoraya ashhar tabiib fi cilmi nafsi ee ah ururka culamaai nafsi alcaalami hogaamin jira oo ah asalkiisu yahay Masri uu yahay. Waxay isweydiinayaan, ragga iyo dumarku ma isku mid baa? Miyay isu egyihin? Mise waa laba shay oo kala gedisan oo isdhammaystiraya? Kitaabkooda muqadamaadkay ku bilaabayaanba waxaa ka mid ah, inkastoo bini aadamku dhammaantii uu fahmi karo ragguna inuu rag yahay, dumarkuna dumar yihiin, ay kala gedisan yihiin, laakiin mas'alada badiihigaa bay leeyihiin, xaqiiqada badiihiga cid waliba fahmi karto, maanta waxay noqotay bay leeyihiin kaannahaa sirun min alasraar wayanbagii an tadila kadalik, sir weyn oo aan la fahmi karin inay gabadhuna gabartay, ninkuna inuu nin yahay ayay noqotay bay tilmaamayaan. Waxay soo gaadhsiiyeen maanta falaasafada ijtimaaciga reer galbeedku ma tanshi'ada barbaarinta ayaa gabadha gabadh ka dhigtay mise abuurkaa gabadh ka dhigay? Waa dood cilmiga oo taagan dhexdooda. Ma barbaarintaa gabadh ka dhigtay oo gabadha qaabkan loo barbaariyey, dharkan loo geliyey, bulshadu culturally waxaan ay u sheegtay, qaabkan ay ula dhaqantay, sidan ay ula hadashay ayaa gabadh ka dhigay, ee low la bedeli lahaa oo loola dhaqmi lahaa inantaya sida inanka loola dhaqmi lahaa, oo dharka inanka loo gelin lahaa, oo afkaarta inanka loo sheego loo sheegi lahaa, miyaanay dowrka ninnimo qaban karteen bay isweydiinayaan. Waxyaabaha aadka u cajabta le markaa waxa weeyaan, ilaa xad maanta qaarkood ay bugaag qoran yidhahdaan "Born to be guy", waa wax loo dhasha bay leeyihin inuu qofku shaad noqdaa. Labadan itijaah, itijaahan bini aadamku hore u rumaysnaa iyo itijaahan maanta la wado ee la rabo in la sameeyo, waa itijaah xataa tajaarib cilmiya loo sameeyey. Matalan, Kibbutz miyaa la idhahdaa Israel, waxaa lagu sameeyey meel dadkan muhaajiriinta ee dabadaa ka imanayay ayay qeyb alhandasa alijtimaaciya waxa la yidhahdaa lagu dabaqay. Waxaa la yidhi balaan eegno inanka iyo inantu inay isku mid yihiin iyo inaanay isku mid ahayn, si quraha loola wada dhaqmo, wax quraha loo wada sheego. Marnaba yaan gabadha la xasuusinin gabadh baa tahay, inankana marnaba yaan la xasuusinin inan baa tahay, laakiin ha loola dhaqmo si isku mid ah si uu u soo baxo jinsu thalith oo dhankii la doono loo gadiyi karo. Tajaarib runtii aada u tiro badan baa maanta la sameeyey. Aqoonta bini aadamkuna, siba aqoonta acsaabta ku saabsan, labaatanayadii sane u dambeeyey, siba intii technologygu horumaray, siba intii mathalan fMRI iyo PET, positron emission tomography, iyo functional magnetic resonance imaging, qalabadaasi la soo saaray oo ah in la arki karo qofku saacadda uu fakerayo, maskaxdiisa iyo wixiisu siday u shaqaynayaan. Waxaa 20-kan sane u dambeeyey aada u horumaray culumta acsaabta iyo maskaxda iyo afkaarteeda iyo waxeeda ku saabsiisan, ilaa xad ay gaadhay markay afkaartay wadeen negative ku noqotay in maraakis cilmiya galbeedka ku yaalla lacagta laga jaray, waayo fikraddii la waday wax ka gedisan bay nataa'ijtoodu dhashay. Waa markas cilmiya way gaadhay xad inuu fikraddii wax ka gedisan uu abuuri karo. Maan rabo inaan qadiyad badan ama wax badan oo aan isku dayay inaan wax ka tilmaamo inaan soo bandhigo, laakiin waan soo koobaya warkayga oo dhan. Waxaan kusoo koobayaa maanta afkaartan aynu ka warramayno iyo tajaaribteeda la sameeyey nataa'ij bay soo saartay. Reer galbeed afkaartan aan sheegayna waa la tajribeeyey. Markii la tajribeeyeyna way midho dhashay. Waxaynu u baahannahay inaynu midhaha in yar eegno, midhihii ka soo baxay. Dhibaatada bini aadamka haysata waxaa ka mid ah waxa kale dawooyinka xayawaan bay kusoo tijaabiyaan, waxan baa lagu soo tijaabiyaa, laakiin mabaadi'da bashariga lama hayo wax kaloo lagu tijaabiyo, isagaa lagu tijaabiyaa. 70 sannadood baa shuuciyad lagu tijaabinayay, natiijadii ka soo baxday hadday waadix noqoto. Fakadalik ururadan feminist groupku way tijaabiyeen, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay kow, waxaa la yidhi micyaarka bini aadamka horumarkiisa lagu qiimeynayo maxaynu ka dhiganaa? Miqyaas dhukuuriya baa la qaatay, micyaar ninnimo, oo ninku shaqadii uu qaban jiray hadday gabadhu qabatana way horu martay, haddaanay qabaninna way dib martay weeyaan. Waa miqyaas markaa waxa laga dhigay shaqada nineed baa miqyaas laga dhigay. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay rag iyo dumarka waa la loolansiiyey, loolanna way galeen reer galbeedka, loolan maftuuxa oo fi kulli lmajaalaata bay galeen. Natiijadii maxay noqotay bay leeyihin? Waxay leeyihiin qarnigii koowaad dumarkii madaxda ahaa, qarnigii 19aad, yani markuu dhammaaday qarnigii 20aad bilowgiisii, intii haween madax ahayd baa hadda waxay ka badan tahay qarniga 21aad inta haween madaxa. Yacni dagaalkay galeen bay leeyihin natiijadii ka dhalatay, kow, haween waxuma kordhin marka dhankaa laga eego. Dhan kale marka la eego bay leeyihiin dumarku galbeed jooga ee ay ka suurtagal noqotay inay guursato, weli waxay qabtaan bay leeyihiin labadii shaqo.
Dabadda iyada iyo ninkuba wada shaqo tagaan, waa la soo wada xoojiyaa, waa la soo noqdaa, gurigaa la yimaadaa. Shaqadii gabadhnimo weli iyadaa gacanta ku haysa, hadday tahay caruurta iyo dhalistoodii, korintoodii, iskuulgeyntoodii, kasoo noqodkoodii. Waxay leeyihin waxa loo kordhiyun gabadha laba shaqo. Awal hal shaqay haysay, waxaa loo ogolaa inay shaqadan caruurtan iyo waxa kan qabato, ay noqotona mid la biiliyo oo hantideed iyo waxay u baahantahay masruuf ay hesho. Imika waxaa la yidhi hantidaada iyo masruufkaagana adigu soo shaqee, ninkuna ha soo shaqeeyo, laakiin haddii in shaqadii kalena aday ku sugaysaa. Waxay leeyihin waxay kororsatay marka la sameeyo statisticska maanta Yurub ka jira waa double Arbeit bay leeyihin, waa double work, waa laba shaquunbaa gabadha la siiyey, laba gooroomi 8 saacadood inay shaqayso, ninkuna 8 saacadood oo qura inuu shaqeeyo. Waa qadiyadda saddexaad waxay leeyihiin ka dhalatay shaqadii gabadha iyo ninkuba wada qabteen. Natiijadeedii waxay noqotay bulsho ahaan in la dumo. Oo xaggee laga dumo? Tarantii reer galbeed. Maanta aqoon-yahankoodu wuxuu qorayaa inay maranayaan. Alxayawaanaat almunqarida buu mid qoray, buugga uu qoray odaygan la yidhaahdo Patrick Buchanan. Patrick Buchanan waa nin asliyan Catholica Maraykana, laba jeer isu soo taagay madaxnimada Maraykanka, candidate noqday, saddex jeer la taliya baan filaya madaxweyne ahaan jiray, wariyaasha ugu caansan CNN-ka markaan la sameeyey barnaamijka Crossfire-ka la odhan jiray waa ninkii sameeyey. Waa nin muxtarama oo political decisionskooda dadkii sameynaya ka mida, siyaasiya, qoraaya. Buug buu qoray la yidhahda The Death of the West, The Death of the West, geerida reer galbeedka. Geeridan uu ka warramaya waa maxay? Geeridu ka warramaya o dhami waxa weeyaan buu leeyahay, waxaynu nahay buu leeyahay vanishing species, alxayawaanaat almunqarida baynu. Ninka cadi buu leeyahay waa xayawaan sii dhammaanaya. Waayo wuxuu tilmaamayaa dagaalkii labaad ee dunida intii Yurub ay kaga baxday dagaalka, matalan dowladaheeda waaweyn, Faransiis, Germany, kuwa kale, iyo maanta tiradoodu maalintaasay badnaayeen, way sii yaraadaan. Si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin Yurub kafanta iyo xoolka waxaa yar xoolka, yacni dadka dhasha ayaa ka tira yar dadka dhinta. Si kale haddaan u tilmaamno, waxay tilmaamayaan ummadii inay jirtaa koritaanku waa inuu ahaadaa bay dhahaan minimum 2.1, yacni 100-ka qoys, 100 nin iyo 100 gabdhood ka koobani, ugu yaraan 210 qof oo caruura waa inay koriyaan, dhalaan. Yurub maanta intay dhashaa? Kuwooda ugu sarreeyaana waa 1.7 meelahaasi, kuwo kalena 1.2, 1.3, 1.25 meelahaasay marayaan. Daraad markaan kasoo socday Dubay baan TV-ga arkayay program ka socda oo Talyaanigu ka warramayo tuulo 500 oo qof degantay oo sanadba cid wax ku dhalanin, caruuriba dhalan. Markaasuu haddana wuxuu ka warramay Jabaan oo dhaqankaa qaadatay oo dhakhtarada ugu waaweynee jaamacaadka oo la weydiinayo tirada joogta toddobaadkan oo dhan shan qof baa dhashay bay idhaahdeen. Waayo Jabaan waxay maraysaa 1.25. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waxay leeyihiin wakti yar oo dhow dadka weyn Talyaaniga matalan waxay leeyihiin 30 sano kadib dadka waaweyn baa waxay ku laban laabmayaan bay leeyihiin dadka yar. Yacni 70% baa dadka 50 jir ka weynaanaya, waxa ka yarina waa 30% wax ku dhodhow. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaa la leeyahay dadka pensioniska gaadha hadda dhowaan looma helayo cid shaqaysa oo siisa dee cashuurtii ay pensionka ku qaadan lahaayeen soo saara lama helayo. Dabeetana axaduhum baa wuxuu qoro, wuxuu yidhi Yurub waxay ku socotaa inay noqoto guryo gebgaboobay oo dad gebgaboobay ku jiraan oo caqli gaboobay wata buu yidhi. Si kale.
Haddaan u tilmaamo, waxay leeyihin Yurub hadda waa ninka cadba meel kastaba ha joogo, waa 750 milyan buu marayaa bay tilmaamayaan. Maraykankiisa, Yurubtiisa, Russia, qaybo kamid, Australia, waxaba isku dar. Wakti yar wuu kasii yaraanayaa tiradaas bay leeyihin, hoos buu usii soconaya. Marka basharka kale in every year waxay dhahdeen dunida waxaa kusoo kordha Mexico waddan u dhigma oo population baa dunida kusoo kordha. Xaggan kale markaad eegtana, ninka cadi tiradiisi way sii yaraanaysaa. Waa maxay sababtani bay leeyihin? Sababtani wuxuu leeyihin waxaa diiday gabdhihii inay dhalaan. Oo maxay u diiday? Waxay rabtaa kow, 30-ka sane ugu horeeya waxbay baranaysaa, 10-ka sanadood oo ka xigana dee careerkeeday dhisaysaa inay mansilo gaadho. 40 markay soo dhaaftana, wakti xilligii wax la dhali jiray bay kasoo tallowday soo gaadhaysa, waayo rag bay iska celinaysa. Waa laga yaabaa meelo badan inay rag iska celisay, laakiin bulshadu maxay faa'iiday markaa? Iyana way dhimanaysaa, kuwa kalena way dhimanayaan. Gender society-gii maxaa laga faa'iiday? Waaxid minhum dood ay Canadianku qabanayeen oo lagaga warramayay shawaada dadkan aljinsi thalith, gabadhan gabadha guursanaysa iyo ninka ninka guursanaya, ayaa wuxuu leeyahay kii doodaya, waa nin gaaleed, wuxuu leeyahay: fikraddan haddaa aqbashaan, waxaa ii sheegtaan 60 sano kadib cidda Kanada degaysa. Waayo gabadhan hadday gabadh guursato, ninkuna nin guursado, dee wax la dhali maayo. Dadka maanta joogaana, buu leeyahay, 60 sannadood kadib waa maranaya. 60 sano kadib waddankan yaa degaya, buu leeyahay, yay dowladdu u qorshaysay 60 sano kadib inuu yeesho waddanka Canada? Si kale markaan u tilmaamo, waxay leeyihin loolankii rag iyo dumarku wuxuu keenay isku dhex darankii rag iyo dumarka, wuxuu keensaday, bay leeyihin, xataa dacfi ljinsi albashari buu dhalay, bay leeyihin. Ninnimadu inay hoos u dhacdo, gabadhnimadu hoos u dhacdo, biologically inay isbedesho ninnimadii iyo gabadhnimadii iyo wixii la midka ahaay o dhan. Waxay leeyihin waxaa laynoogu yeedhayaa ama afkaarta labadoo dhami waa kaa natiijaday dhashay. Ciddii tajribadan qaadatay ee isticmaashay, natiijada dhashay waa kaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan: horumarka maqaayiista lagu qiyaasaa muxuu yihi? Tusaale ahaan, shaqada. Qof bini aadama in la dhalo, qof bini aadama in la dhalo oo la koriyo iyo in engineer la noqdo, computer sameeya ama gaari sameeya ama gantaal sameeya ama dayuurad sameeya, kee qiimo badan bulshada dhexdeeda? Yani waxaa la rabaa ummadi waxay haysato waxa ugu qiimaha badan le waa qofka bini aadamka. Xadaaradda la sheegaya waa saddex shay oo la isku daray: waa bini aadam, dhul iyo waqti. Saddexdaa sida laysula falgeliya bu civilizationku ka dhashaa. Saddexda waxa ugu muhiimsan bini aadamka. Xataa ummaddu haddaanay resource haysanin, laakiin bini aadam oo xaqoona ay haysato, waxbay samayn kartaa. Jaban maanta there's no resource. Ma aha ummad waddankeedu resource leeyahy, laakiin waa ummad waddankeedu cilmi leeyahy. Waxay dunida ku hogaaminaysaa waa cilmi. Cilmigay wuxuu gaadhsiisay xad uu noqdo markabku birtu ka soo qaadaa, maxaa la yidhaahdaa, Australia ay tagaan, bir bay soo iibsadaan. Dhowrka biloodoo markabku soo socda baa la rabaa sinaacadu inay isbedesho. Markabku hadhow xumuulada uu rogayaa maaha bir eh, waa qalab la sameeyo, xumuulada xagga kale ka rogaya. Waa bini aadam waxa ay isku dayeen inay resourceka siiyaan. Bulshadu hadday bini aadamka weydo, say u horumaraysaa? Waxaa qaldan in la yidhaahdo shaqada dumarku masariirta iyo kijada dhexdeeda oo haddaa maxamaalka iyo darawalnimada dhexdeeda iyomaa qiimo badan. Haweenaydu inay qof bini aadama dhasho oo koriso oo bulshada kusoo darto, mujtamacan dhan haween baa dhalay oo koriyo dad ka dhigay.
Filosofkiisa iyo dhakhtarkiisa iyo aqoonyahankiisa, rag iyo dumar midbuu doona ha ahaado, haddaynu nidhaahna ha la xidho warshadda bini aadamka soo saarta oo ha la qabto, maxaa gabadha loogu bedelaya? Shaqo awalba la qaban jiray maxaa kusoo kordhaya? Haddaad adna duuliyo noqoto, ninkuna duuliyo noqdo, laba duuliyo waddanka maxay ku kordhinayaan? Ma jirayaa nin bedeli kara oo qaban kara shaqadii haweenku qabanayay? Waa waxaan jirin. Idan in la yidhaahdo bulshada roolka ay gabadhu ku leedahay qiimo ma lehe, taasaa ah caqliyada ugu weyne qaldan. Caqliyada ugu weyne qaldani waxa weeyaan, matalan ninkaan tilmaamaya Patrick Buchanan wuxuu leeyahay, haddaynu rabna, buu leeyahay, bulshadu inay horumarto iyo reer galbeed inuu sii jiro haddaynu rabno, laba hal haddaad samaysaan oo qura ayay suurtagal idinka tahay, buu leeyahay. In inanta reer galbeed lagu qanciyo, buu yidhi, ayeydeed intay dhali jirto qura inay dhasho waa adagtay, buu yidhi, se maanta inaad ku qancisaan inanta westernka joogta in loo sheego una ayeydaa intii ay dhali jirtay dhal waa adag tahay, buu leeyahay. Si ay taasi u dhacdana, buu yidhi, suuqa dhaqaalaha cidhiidhideen ninka in la siiyo family wage, buu leeyahay, mushahar ku filaan kara gabadha tan iyo caruurtan iyo waxaan oo dhan. Gabadha galbeed joogtaa shaqada umay soo doonanin faakahaysi daraaddeed, nolosha kaga xidhan. Maanta namat alxayaa fi lgarb way adagtay nin quroo shaqeeya inuu reer maamulo, waa adagtay. Hadduu maamulana midh ka badan ma maamuli karayo, hal ilmo inuu dhalo. Nolosha qaabkay u dhigan baa waxay qasbaysaa ninka iyo gabadhuba inay shaqo tagaan. Maaha jacayl ay gabadhu haysa inay shaqo tagto, laakiin reer kuma jirayo. Laba caruura hadday leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan ninka iyo gabadhuba waa inay shaqeeyaan, waa ilaa laba caruura intay dhaleen ma korin karaan. Hal qof intuu shaqeeyo oo laba caruura la dhalo, innaga wadanada caalamulislaami iska caadi, lix iyo toddobaba intaada dhasho waxoogaagaad soo shaqaysa, adiga iyo islaanta iyo carruurta iyo wixiinaba inuu ku filaada baa laga. Laakiin Yurub maaha, North Americana maaha. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa compel inay gabadhani baxdo, systemka sidii loo dejiya caynkaasiya. Ayuha alaxiba, markaa waxaynu isweydiinaynaa, waxaa layna leeyahay gabadhaa la rabaa in la horumariyo, haweeneydaa la rabaa in la horumariyo. Haweeneydu hadday pilot laga dhigo ama engineer laga dhigo, miyay horumarta? Saas waa taa oo ay gafto ama samayn kari weydo dowrkay bulshada ku lahayd. Marna uma jeedo gabadhu ma shaqayn karta ama wax ma baran karta, kama hadlayno taasi. Duruufta mujtamacay ku xidhanta. Jaamacaadka la sheegaya waxay ku xidhan yihiin imise engineer buu waddanku u baahan yahay bay ku xidhantahay. Engineeringka collegekaynu samaysana, engineerku maaha wax laga barakaysto oo Ilaahay lagu baryo, jannana laguma galo. Waxaa loo bartaa bulshada in lagu horumariyo. Marka waxbarashadu waxay ku xidhan tahay higher degree-ga ahi bulshadu maxay u baahan tahay, intee dhakhtar bay u baahan tahay, intee engineer bay u baahan tahay, intee intaa waa inu bulshadani soo saari kartaa, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee. Laakiin in laga dhigo shaqada guriga dabadiisa ah inay ka qurux badan tahay shaqada guriga gudihiisa ah, taasaan wax saxa marnaba ahayn. Marnaba kama qurux badna in ilma la dhalo oo la koriyo, marnaba kama qurux badna in pilot la noqdo ama combyuter la sameeyo. Combyuter iyo bini aadam, bini aadam baa qaalisan. Qof bini aadama ayaa mar kastaba ka qaalisan combyuter iyo wax lamida iyo samayntiisii. Walidalik insaanku wuu tajribeeye, wuu tajribeeye, wax badan buu tajribeeyey, laakiin mararka qaarkood bay tajribadu waxay gaadhaa point of no return, meelaan dib loo noqon karin. Maanta galbeedka aqoon-yahan badan oo ay leeyihiin ama siyaasiyiin badan oo ay leeyihiin baa arkaya inay mahlaka ku socdaan, ayay u muuqataa systemkani inaanu sax ahayn, laakiin waxay joogaan point of no return, dib u noqon kari mayno, waayo cod heli maayo. Bulshadan waa la bisleeyey, bisleeyey, markay bislaatay ee noocan u bislaatay, qaydhin dib u noqon cidi odhan kari mayso, way adagtay. Haddaba waxa mushkiladda ah, reer galbeed waxay rabaan intay ku jabeen na inay inoo soo waaridaan, intay ku guulaysteenna inay inaga qarsadaan. Miyaa aragteen alculuum daqiiqa munadamo wadoole dadkaa la horumarinaya waa la baraya? Munadamo ma jirto dunida leh Technologyga dunidan aan waxba garanayn, technologyga ha lasoo baro, cilmiga ha lasoo baro, ma jirto. Laakiin waxaa jira munadamo leh dumarka la furay ha la horumariyo, munadamo leh dumarka yaryar ha la horumariyo, munadamo leh dumarka aan guursanin waxa loo sameeyo, munadamo leh dumarka guriga ha laga soo saaro. 2000 oo munadamo haween ku saabsan baa jira oo dhammaantood u fakeraya si dibad loo keeni lahaa. That's all. Munadamo quro galbeed ka imanaysaa ma jirto oo inoo sheegaysa rag iyo dumarba waxa dan inoogu jirto, cidina bartaa ma jirto. Reer galbeed markaa khubudkiisuu waaridaa, xumihiisuu waaridaa, wanaaggiisa ma waarido. Dhibta ummadda caalamulislaami taagana waxa weeyaan wanaagga inaad heshaa dhidid bay u baahan tahay iyo inaynu cilmi barannaa oo technology barannaa oo aqoon keennaa oo dhakhaatiir noqono ka noqonnaa, dhidid iyo cilmi ay u baahan tahay. Inaynu se isqaawinaa oo dabada muujinaa oo dhafarada xiranaa oo maryaha hilhaylan qaadanaa waxay u baahan tahay inaynu tagno suuq wax laga iibsado, suuq wax laga iibsado inaynu tagnaa bay u baahan tahay. Idan wixii xumaa waxay noqdeen wax fudud oo markiiba la qaadan karayo, wixii wanaagsanaana waxaan jirin bay soo baxeen. Waxaan rabaa uun inaan hal eray markaa idiin sheego. Eraygaygu wuxuu yahay: war nolosha xaggee marjac u ah? Insaanku waa inuu ka qaalisanaadaa wax wax lagu tijaabiyo, sida jiirka iyo xayawaanka. Jiirkan ay dhakhaatiirtu dawooyinka ku eegeegaan ama modelskan ay injineeradu wax ku tijaabiyaan, bini aadamku ma aha. Bini aadamku ma noqon karayo jiir kolba mabda' lagu eego iyo kolba fikrad filosof lagu eego. Bini aadamku ma noqon karayo model la yidhahdo waa handasa ijtimaaci iyo social engineering, bal waxay soo baxdaa baa la eegayaa gabadha iyo inanka haddii laysku daro waan midna wax loo sheegin waxay soo ba. Ma aha bini aadamku nooca, bini aadamku ka qaalisay. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Bini aadamku waa shay la karaameeyo, rabbigii karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sharciga ugu soo dejiyey markaa waxa weeye inaanu bini aadamku ka mid noqonin waxa tijaabada la geliyo, ee inuu jiro point of reference uu qofka bini aadamkii wax kasta ugu noqdo, xaq iyo baatil. Maxaa ah qadiyadu markay insaanka joogto? Ilaahay wuxuu ina leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Cid kasta yaa u aqoon badan? Bahalkani hor yaalla wuxuunbaa u aqoon badan kuwii sameeyey, kuwa sirtiisa garanaya. Gaadhiga Mercedes wuxuu Mercedes u noqday, maxaa Toyota Mercedes u samayn kari waaya cid kale? Sirtiisay qarsadeen. Injineerkii sameeyey Mercedes waa inantiisii, inantiisu ugu magac daray. Injineerkii baa ka bilaabay inantiisa ninka bahalkan ugu magac daray sir yar buu qarsado shirkadani haysato oo aan caalamka kala oolin, taasaa ka dhigtay Mercedes. Cid walba manufacturekiisa ugu aqoon badan. Adiga yaa ku abuuray insaanka? Yaa sameeyey? Yaa u aqoon badan? Ma falaasafada mise rabbigii abuurtay? Ilaahay baa wuxuu yihi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: a antum aclamu am illaah? War horta dadow, ma idinkaa wax og mise Ilaahay baa wax og baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu leeyahy: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. War aqoon ba in yar baan idin siiyey baa Ilaahay leeyahay, anaa rasmiga og. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inuu yahay axkamu alxaakimiin, cid wax xukunto ka u xukun fiican. Rabbi wuxuu inoo sheegay, waxaynu dhahnaa shayga kan hala weydiiyo khabiir, soo maaha? Haddii aad iminka xanuunsato, wadnuu ku xanuuno, oo lagu yidhaahdo dhakhtar baa lagu geynaya, oo dhakhtarka markaad usii galayso laguu sheego inuu yahay waa the number one in this world, lagu yidhaahdo waa ninka koowaad ee caafimaadka wadnaha looga dambeeyo, adigoo yaro farfaraxsan baad u gelaysaa, soomaa? Islada waxaad joogtaa last pointkii, ninkii dunida ugu khabiirsanaayo wadnaha. Hadduu ku yidhaahdo markaad soo gasho mishiin yar ku saarsaaro, ku yidhahdo khatarba cagaa kuma socon kartid, hala saaro baalka, markaasaad jiifinaysaa, nafta iska qabanaysaa. Waayo, waxa lagaa dhaadhiciyey ninkan inuu yahay maxay? Ninka ugu dambeeya ee masalada tan la weydiiyaa laguu sheegay inuu yahay. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Allaha khabiirka ah siduu kuugu warramayo cid kuugu warramaysaa ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Haddaad khibrad rabto, khibrat raxmaan baa un ah ta la ictimaadi karo.
Ilaaha dunidan abuuray ee dhisay ee adiga ku keenay ee basharka keenay ayaa huwa alkhabiira. Waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan xuquuqdaadii baa la raadinaya, kan baa la raadinaya, waxaa la rabaa in lagu naxariisto. Uma Ilaahay cid kaaga naxariis badan baa jirta? Arxam araaximiin buu Ilaahay isku sheegay. Cidda wax naxariisata, cidda ugu naxariis badan. Waxaa leedahay marka qofka muslimka ah, muslimiintii hore dunidan mar bay saytareeyeenoo ka talinayeen. Maxay kaga taliyeen? Maka saynis ka badan sayniskii yaalay Persia iyo Romanska ma olin. Saxaara cidlaa bay ahayd, dadka deganiinta ugu badani waxna qorin waxna akrinin, laakiin waxay heleen marjicii caqliga bini aadamku ugu noqon lahaa. Waxay heleen manhajiyadii saxa ahayd ee lagu horumari kari lahaa. Saasi daraaddeed bay si fudud u horumareen. Waxay rumaysteen inay iyagu yihiin asaatidat alcaalam fi hada albaab. Maaha baab technology dunida kumay hogaaminayn. Imaamu Tabari ayuu ka soo guurinayaa, Imaam Abilxasan Annadawi raxmat ullahi calayhim ajmaciin, wuxuu ka soo guurinayaa markii Persia Madaa'in markii la qabsaday, muslimiintu wixii qasrigii madaxtooyada markay soo galeen, khubus bay ugu yimaadeen yar oo aada u khafiifa. Raggii meesha maraya barh ka midii mindiilo faraha lagu tirtirtaabay moodayaan buu leeyahy. Yacni kimisaan loo sameeyeyba abidba may arag. Saxaabigii la yidhi, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu kamay dhergin buu yidhi weligood khubus shaciirka sababka. Markaasuu su-aal la weydiiyey: war oo miyaanay ka daqiiqdan khafiifka arag baa la yidhi. Manaakhishaba may aqoon buu yidhi. Waxaan wax lagu shaandheeyaaba agtooda ma olin. Raggii aan wax lagu daqiiq lagu shaandheeyo haysanin caalamkay ka taliyeen, cilmay kaga taliyeen markii dambe, laakiin waxay rumaysnaayeen marjac inay haystaan ay bini aadamka kala dheeriyiin oo ay dunida ku hogaaminayaan. Waxaa markaa rabaa war badan oo reer galbeedaan runtii soo qoray, laakiin haddana waan ka xishooday inaan sheego, waayo wax badan oo la sheegi kara maaha, qurux badanna male. Laakiin wuxuu warku ku kooban yahay, warkaygu wuxuu ku kooban yahay shareecada islaamiga intaa ka hadhay ee yar ee axwaalu shaksiya iyo mar-a iyo intaa ku saabsan ayaa caalamka oo dham iminka duulimaad ku yihi. Munadamaadkiisa iyo hay-aadkiisa iyo warkiisa oo dhami intaas sidii looga takhalusi lahaa bay wadaan. Ummaddii haweenka laga soo galana horay u duntaa. Reer galbeed iyagaa haweenka iska soo galay, iyagaana maanta qaylinaya, iyagaa maanta qaylinaya. Waayo Yurub inay sii jirto maanta ama North America, siyaasiyiintoodu waxay leeyihin saddex shay un baanu kala dooranayna. Saddexda shay ee la kala dooranaya waxa weeyaan, bini aadam la-aan dowladdani ma jiri karto. See bini aadam loo helaya? Waa saddex option unbay yidhaahdeen. Option ah in laga dhaadhiciyo haweenka reer Yurubka inay caruur dhalaan oo sidii u dhalaan oo dadku u tarmo, lama hayo, waa la waayo. Optionka labaad waxa weeyaan in la qaato bini aadam, haddaba tajniis, qaxoontiyadan iyo waxaan maxaa loo aqbalayaa? Dad baa la rabaa in la beero, maaha siyaasad dhow, man power baa loo baahan yahy. Ummadan isay u jiri lahaayeen bay laayihiin. Wuxuu tilmaamaya Patrick Buchanan, waxaynu ku qasbanay buu leeyahy haddaynu Maraykan nahay 1 milyan oo qof sanad kasta inaynu qaadano haddii la rabo Maraykan inuu jiro. 1 million qaxoontiyo cusub every year waa in la qaataa. Haddii kale dhasha maanta la dhala buu leeyahay 1 milyan oo ziyaadiya wayna soo korodhaa, lama hayo. Marka 1 milyan oo bini aadam oo cagiisa ku soconaya oo cid kale dhashay oo korsatay oo ku tabacday oo rooraya soo gelaya, ka la aqbala buu leeyahy. Optionka saddexaad bay idhahdeen waa inaynu aqbalno inaynu duul gaboobay oo cashuurta kor u qaada oo horumarkoodu dib u noqdo oo dowladaha saddexaad dowlad yaroo ka mid oo sii dhimanaysa inaynu noqono. Saddexdaa option umaynu kala dooranaynaa bay leeyihin. Optionka iyaga maanta agtooda suurtagalka ka noqday waa ka dhexe. Markaa kana aan dunna way diideen.
Kan ahaan wax dhalana dumarkii lagu qancin kari waa. Waxaa soo hadhay markaa waxa weeyaan aan qaadano bashar cid kala dhashay oo korsatay oo ku tabacday oo ordayaynu helaynaaye, aan qaadano. Waa iska sheeke bereley waxaana maqashaan ee xuquuqul bini aadam daraaddeed baa loo qaatay. Xuquuqul bini aadam cidina isuma qaatay, berisna cid iskuma siiso. Waliya fiiha ma'aaribun ukhra weeyaan, dana kale ay u baahan yihin bay yeesheen. Haddaba innaga waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, waa laga yaabaa dadka hortayda fadhiya tabaqa almuthaqafa inay yihiin, almuthaqafa, dabaqadii aqoon-yahanka ahayd, wax baratay, jaamacad ka baxday. Waa dabaqada aan rabo inay mabaadi'dan ilaaliso islaamiga ah, inay ilaaliso ummaddan iyo jiritaankeeda. Waa dabaqada aan rabo inay wax dhasho oo waxbarashadaasi u gudbiso kay dhashay, soo saarto ilmahaan u baahna. Ilmo umiyi wax badan dadka ku tari maayo aan colays ahayn. Ilmo umiyi, hooyadu inay waxbarataa baan qabaa, oo waxbarashadeedu waxay midho dhal ku samaynaysaa guriga laftiisa. Laakiin ma qabo inay isreer galbeediso ama afkaarta reer galbeed soo waarido ama loolana aan jirin la raadiyo. Masaladu markay xuquuq timaadana, waxaan leenahay xuquuqda bini aadamka Ilaahay abuurtaa dejiyey. Inagu qawaaniin uma baahnina, waxaynu u baahannahay tatbiiqun wixii Alla soo dejiyay inaynu dabaqno. Waxaynu u baahnay inaynu dib ugu noqono. Dulmi waa jiraa, caruur la dulmiyo, dumar la dulmiyo, ka la dulmiyo, laakiin sababtu waa maxay? Waa cadamu tatbiiqi kitaab illahi wa sunnati rasuuli. Sababtu maaha inaan filosofiya u baahanay, inaan afkaar u baahanay, inaan aaraab cusub u baahanay, inaan western ideology u baahanay ma aha. Sababtu waxa weeyaan inaan ka tagnay kii xuquuqda kale sheegaya aan cidna weexanaynin. Ilaahayna abuurtay xuquuqda kale sheegayay aan cidna weexanaynin. Marka ayuha alaxiba, weedhaydu waa weedhaasi qof digaya weedhi. Weliba aan isku wado inaan soo arkay tajaaribta caalamka saddexaad taalla iyo ta galbeedka taallaba, in badanna labadaba la soo dhaqmay, labadaba mashaakilkooda dareemi karo, labadaba aragnay waxay qoreen ama waxay ka fekereen ama waxay soo horumariyeen. Ma odhanayno afkaarta galbeed taalla dhammaanteed waa wada baatil iyo wax dumaya iyo waxaan bini aadamka khayr ugu jirin. Wax khayr ku jiro tiro badan baa jira, laakiin inta xagga sare la soo mariyey xaggeenna loo soo riixaya tirada badan leh ayaa intii qashinka ahayd. Intii nafta lahaydna raggii lahaa wuu la hadha, intii meesha nafta ka lahaydna dib baa loo reebay, intii aan waxtarka ahayna xaggeennay usoo socotaa. Dhalinteennina waxa laga dhaadhiciyey, ma rabtaan inaad horu martaan oo galbeedku halkuu gaadho ay gaadhaan, waxa ay sameeyeen sameeya. Inantu jeans ha xidhato. Inantu hadday jeans xidhatana horu mari mayso, hadday jilbaab xidhatana dib u mari mayso. Labadaba waa maro. Haddaad jeanska xidhato iyo haddaad jilbaabka xidhato waa laba maro un ee waa laba maro, midna Ilaahay raalli ka iyo mid aanu raalli ka ahayn waxa udhexeeya. Amaa horumarka shaqa kuma laha, waa laba un qaaboo jidh loo asturo. Afkaarta u baahantihiin markaa waa inaad kitaabkiinnii iyo sunnadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii iyo iimaankiinni iyo islaamnimadiinna dib ugu noqotaan oo xoojisaan oo ku faantaan. Oo runtii gabadha Soomaaliyeed ee xijaabani maanta Yurub oo qof lagu faano, waana dadka ugu horeeye wax ka bedelay aragtida iyo nolosha Yurub, ilaa xad dowladaha qaarkood ay ka cabsadeen oo xijaabkaba mamnuuceen ama niqaab mamnuuceen. Waa cabsi daraaddeed. Haddii kale dee caqligu wuxuu sheegayay xorriyadda isqaawiskaba waa la ogolaayo, maxaa xorriyadda niqaabka loo diidaya? Gabadhu inay meel kasta qaawisaana waa la ogoliyay, se meel kasta inaad qarisaa waa dembi. Waa caqli aada u fog inaad tidhaha meel kasta oo la qaawiyaa waa banaantay, meel kasta oo la qariyaase waa dembi. Waa wax ma yaana iyagu caqli lahayn oo fahmaynin? May, way fahmayaan, laakiin waxay u arkaan waxa kale inuu ideology faafaya yahay. Niqaabkan yar iyo xijaabkan yar gabadhan muslimada yari sidataa waxay u arkaan ideology faafaya. Inanka Soomaaliyeed ee shaadh iyo surwaal iska sitaa inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahayba cidi garan mayso, laakiin Inanta Soomaaliyeed ee maryaha yare asturka asidata markay meesha soo martaba su-aashaa bilaabmaysa: qofkani muxuu ahaa? Muxuu rumaysay? Maradani maxay tahay? Ma war risaala sideed iyadoo aamusan bay risaalo gudatay, iyadoo aan afkaa qofnaba juuq uga odhanin ayay diin iyo mabda iyo risaalo ku baaqaysaa. Maradaa yar ay xidhan tahay iyana waa taatay ka xanaaqsan yihiin. Maro jidh la saaray dankamay yeesheen, maro qofuu isku daday qiimo badan umay samayseen, laakiin waxaa la diidan yahay maro mabda' ka dambeeyo, weliba mabda' uu ka dambeeyo mabaadi'da aan dunida laga jeclay. Marka waxaan kusoo koobaya, islaamnimadiina iyo dadnimadiina ku faana, wixii Ilaahay idiin soo dejiyay rumeeya. Caqliga toosanina taas buu sheegayaa. Haddaa u baahataa faahfaahin intaa ka badanna, maraajic badan oo islaamiya waxa kan laga qoray baa jira, iyo kuwa xataa maanta gaalo qortay oo baabka ku saabsan ninka iyo gabadha iyo differenceka udhexeeya, iyo maanta biological ilaa xad la leeyahay cuquushu usbuuca toddobaad bay bilaabantaa inay dhadig noqoto iyo inay lab noqoto. Caqliga bini aadam, mukh alinsaan, fi lusbuuci saabic gonadsku markay samaysmaan buu bilaabmaa inuu nin noqdo iyo inuu gabadh noqdo. Caqli gabadheed iyo caqli nineed oo kale noocaa jira oo maanta biologically la rumaysan yahay. Wax badan badan oo la sheegi karaa jira, laakiin waxaaba agtayda fadhiya wadaadkan idinla hadlaya, nin sheekh u ahaan jiray 39 sano ka hor. Mana da-dana igama weyn oo aragtaan, waa iga yari moodina nin weyn, Ustaad Xasan Kaafi, oo takhasuskiisuna yahay cilmigaasi tibiga ah. Insha Allahu tacala kolleyba isaga kelmad le laga yaabo inay baabka ku saabsanaato. Anuu intaa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.